Saaxiibayaal, maanta waxaan idinkaga warrami doonaa sida loo qaato dhalashada wadankan Ireland marka la qaadanayo, maxaase looga baahan yahay qofka qaadanayo dhalashada wadankan. Haddaba halkan uga bogo warbixin muhiim ah kuna saabsan mowduuceena maanta. Haddii aad ka mid tahay muwaadiniinta qaadanaya dhalashada wadankanna aad kuu anfacaysa. Anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya, Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaana soo diyaariyey. Waxaa noo farxad ah haddii aan nahay bahda Somali Irish Center Podcast in aan idiin soo gudbino ogeysiis muhiim ah kuna saabsan xafladda dadka qaadanaya dhalashada dalka Ireland oo ka dhici doonta magaalada Dublin. Xafladaha soo socda ayaa la qorsheeyey maalinimada Isniinta ah, taariikhduna tahay 18-ka bishan December, iyo maalinta Talaadada ah, taariikhduna tahay 19-ka bishan December ee sanadkan 2023. Waxaana ay ka qabsoomi doontaa xafladu xarunta shirarka Dublin ee CCD. Dadka qaadanaya dhalashada wadankan waxaa loo soo diri doonaa casuumado. Dadka la guddoonsiinaya dhalashadu waa inay haystaan dukumeentiyadooda aqoonsiga sida baasaboorka saxda ah, si loo xaqiijiyo maalinta xafladda inay iyaga yihiin qofka la siinaya dhalashada. Haddii aadan haysan baasaboorka, waxaad soo qaadan doontaa wixii kale ee aqoonsiya ee aad haysato. Inta ay socoto xafladda, musharaxiinta ayaa loo dhaarin doonaa in ay qaranka daacad u noqdaan. Kadib dhaarinta waxaa shahaadooyinkooda jinsiyadda loogu soo diri doonaa boostada gurigooda. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan habsocodka xafladda waxaad ka heli kartaa sharaxaad dhammaystiran boggeena. Dhammaan saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.